Waxaan la'anahay nin oday ah oo banaadiri ah sidaanoo kale inta soo istaago ummadiisa wax u sheego oo bulshadiisa kiciya oo abaabul u sameeya, ilaa hadda la'nahay.
Maanta gobolka Banaadir waxaan ka nahay ma laha. 18 degnaa dhisneed, lamaa lagu dari, 20 degmaa laga dhigay. Al'aan dadkii shalay wax qaatiyaa loogu dari maayna, aniga waxaan ku leenahay male.
Nin kastaba oo oday dhaqameed ah wuxuu fiirsanayaa dantiisa gaarka ah. Wuxuu rabaa cunugiis in loo shaqaalo gareeyo, gabadhiis in loo shaqaalo gareeyo, ama asaga hool loo sameeyo, hool loo abuuro. Wuxuu iloobay mas'uuliyaddii uu haayay ummadda uu haayay.
Badda maxaa 50,000 maxay uu dhimid badda iyo dadka la dejahay qaxooti. Biimaal Maxamed waxaa leeyahay xaaraantaas ninkii gaarta qayaankiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran janalkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa janal u shaqey ummadda Soomaalida dhibaataysan xaq u maqan yahay. Alla subxaana watacaala ayo mareena cid kastoo dulman oo xaq uga maqan, khaasatan beelaha Banaadiriga, inuu Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran janalkeena Bender Media. Waxaan idin leenahay haddii maalin idintaa maalin wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan, haddii habeen ku tahay wanaagsan, meel kastoo joogtaana Alla subxaana watacaala idinku xifdiya insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga gaarka ah maanta waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla subxaana watacaala idmo si shaashada idinkaga muuqdo. Waxaa la iisoo diray kilib ay sameeyeen koley sidaa ujeedaan walaalaha Jareerweyne iyo Mataan Cabdulle ayaa kulan meel ku wada kulmay. Gogasha waxaa fidiyay, sida wararkan ka maqlaayay, inay gogasha ay fidiyeen, maxaa la dhihi jiray, Mataan Cabdulle, kusoo dhaweeyeen walaalahooda Jareerweyne. Allah wax weyn waaye. Barnaamijkaasaa la iisoo diray, in badana laga dada walaalaha beelaha Banaadiri ay ka hadlaayeen. Ayaan rabaa inaa xogaa yar walaalaha beelaha Banaadiriga aan wax yar u ifyaan rabaa. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala soo qaadan doona hadduu Alla subxaana watacaala idmo, sida shaashadeeda kaga muuqdo, beelaha maxaa la dhihi jiray Biimaal Maxamed oo ayagana soo muujiyay awoodooda, soo bandhigay, sheegayna ciddii kusoo xadgudubta inay gacanta ay la gali doonaan, iskana dhici doonaan ilaa uu kooda ugu yar uu ka dhimanayo ee la dagaalami doonaan. Labadaas barnaamij ayaan soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Haddii barnaamijkayga aan ugu hordhac barnaamijkayga haddaan usii gudugubno, waxaa ujeedaan aan umaleynaa video oo ay sameeyeen labo beelood oo walaalo ah, kulan ay kulma gogol loo dhigay, gogol iskugu imaan Jareerweyne iyo walaal Mataan Cabdulle, inay gogol ay sameeyeen. Mataan Cabdulle gogosha dhigtay, Jareerweyne lagu soo dhaweeyey, sida cododkoodan ka dhageysanayay. Barnaamijkana marka la iisoo diray, waxaan rabaa inaa dad badan wax fahamsiiyaan rabaa, khaasatan walaalaha beelaha Banaadiriga. Laga yaabo dhammaantiin waad fiirsateen, in badan waa la iisoo diray. Bender Media maxay ugu hadli la'dahay la iisoo dhahata, qoraala la iisoo diray, warar badanaa la iisoo diray. Dhegaha iska waa iska dhagoola iska dhigay, laakiin hadda waa idin sababta dhagoola iska dhigaa idin sheega. Soomaali waxay tirahdaa, mugsoon tahay, labadii walaalo ah ee dhaqal wadaaga oo dhacaan wadaaga oo dheef wadaaga ayaa nolosha nolol wadaaga ayaa cadowgan iska dhicin karaan oo waxna qabsan karaan. Haddaba anaga Banaadir ahaan waxaan la soconaa, beenna ma ahan, idinkana Banaadir ahaan waa ogtihiin, Soomaali weynna way ogyihiin, caayna ma ahan, amaanna ma ahan. Dhaqamada anaga Banaadiriga aan leenahay ayaa wuxuu ka samaysan yahay badanaa inaan anaga is aflagaadeyno, inaan anaga is caayno, inaan anaga isku mashquulsanaano. That's why waaye in dadka nagala tagay ee nin kastaba oo daniis gaarku raadsanaya. Banaadiri xaqiiqatan waa dad weyn, ilaaha weyn oo waaxid ah, waa dad la yaqaano, waa dad yacni aqoon leh, waa dad yacni karti leh ku jiraan. Laakiin problemka saarna wuxuu yahay waa dad kala daadsan. Dadka dad kala daadsan yihiinne wax ma qabsan karaan. Marka Bandarmedia ahaan waxaad moodaa inaan ka gaabsanay hadallada beelaha Banaadiriga ka hadalkooda. Sawaa keeneen wax kale ma ahan, markaan aragnay inay ayaguba dhaqaaqeynin, inay yihiin dad isku mashquulsan yihiin, inay gruubyo samaysteen, gruubyo isku caynayeen. Xataa odaygooda oday dhaqameedka la sheegayo oo oday dhaqameed group oo ku dhex jiro oo ka hadlaya intii lagu arkay oday dhaqameedka, waxaa loo baahan yahay inuu asluub la hadlaa loo baahan yahay. Oday dhaqameedka naftigiisa gruubyada kasoo hadlayo oo hadallada qaarkood meesha laga dhahayo wax ka dhiig ka qaybsanayo. Odayga waxaa loo baahan yahay inuu nadiif ahaado, inuu dhowrsanaado, in wax kastaba ka nasahnaado. Tan kale waxaad arkaysaa oday oo yacni wiilkiis ku xanaagaya cunugiis. Meesha adaa soo galay, gruubyadaa soo gashay, gruubyada laisku caynaya soo dhex gashay, haddana hadalaa lagu dhahay, hadalkii lagu dhahay isla markaa waad xanaagaysaa. Marka that's why anaga iskaga aamusnay markii aragnay dadkii walaalaheena inaysan u soo jeedinba inay walaaltinimada ay muujiyaan. Fiiri, xataa waxaa lalayahay in dalad la samaysto, in intaas qaba ilaa ka samaysantiin beelaha Banaadiriga. Waxaan arkay Ilaa ay qabiil qabiil ay u kala go'san yihiin, lafa lafa, jufa jufa ay u kala baxsan yihiin. Nin kastaba jufadiisa hoose maahane cid kale xubin kama dhegeysanayo. Nin kastaba yani wuxuu dareensan yahay in asaga uu yahay diiq uu yahay, inta kale kulle ay waxba aysan ahayn. Marka adiga ana diiqa iska dhigto, anigana diiqa iska dhig, yaa doora naqanaya? Marka yaa il wax dhalaya? Waxaa loo baahan yahay in laisla ogolaado, in la ogolaado nolosh la wadaago, inaan adigana adiga walaalkayga tahay inaan ku ogolaado, adna inay ogolaado inaan walaalkaa inaan ku ogolaado, inaan dalad samaysano. War dadkaana ujeedaan adduunyadan tadawurka lagu sameey, wax kale horumar laguma gaarin. Waxa horumar dadka ay ku gaareen isku duubni iyo kalsooni iyo ismaqalay oo horumar ku gaareen. Laakiin Banaadiriga waxaa aad iyo aad gadaal u geeyey oo hadda ay u joogaan meesha ugu dambeysay marwayaan. Hadda mar waxaan ka arkaya Banaadiri waxay tahay quusiya taageen, xaqiiqatan quusiya taageen. Waana arki doontiin hadday saa ay kusoo socdaan inay naqon doonaan dadka ugu liito ummadda, dadka ugu liito inay naqon doonaan, ayagoo la yaqaano inay dad waxtar ay ahaayeen. Been xagga iga gey, dad qaarkooda arkaayo, odayaal dadacoda arkaayo oo dhahaya anaga waxaan ahaan jirnay dad oo lasoo yani Mudulood lasoo sheekeystay, waxaan ahayn dad hoola soo dhisay. Waxaasoo dhan wax looga jeeda mala. War fiiri, rasuulka sala Allahu alay wasallam wuxuu ku dhahay markaad diinta aad faafinaysid, diinta aad faafinaysid ama yani wanaagga aad samaynaysid, marka hore gurigaaga ka bilaab. Marka hore gurigaaga ka bilaab. Markaa gurigaaga aad ka bilaabd, ka bacdan ummadda gaarsiiye. Haddaba anaga waxaan aragnaa dadkan hadda marka qaarkood aan arkay odayaal, hadda waxaan arkaya codod aan maqla la iisoo diray, magacyadooda inaan sheegay mariba koley waa is yaqaan, markuu videoga fiirsada ayay isfahmi doonaan. Odaygaas dhahayo annaga waxaan la sheekaysanay Mundulooda la sheekaysanay, annaga waxaan sameynay gogolaan dhignay, annaga gogolaana loo dhigay, haddii hataa gogosh aan fadhiisana waa nala caynaa oo lacaga qaadatana la dhaha. Waxaas ninka sheegay waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalayaalo, marka horeyso gurigiina kasoo dhisa, nidaamka kasoo dhisa. Markaad gurigaaga aad soo dhistid oo wanaag aad kasoo shaqaysid, war ninka ku caynaya wax kale kuma caynoy, naceeb uu ku caynoy maahane, wuxuu kula dagaalsan yahay niyo walaalo wanaagi raadi, walaaltinimadii soo raadi, not banaanka ha ka raadine, daakhilkeena ay wax ka qaldan yihiin, daakhilkii wax ka qaldan yihiin. War daakhilka horta aan dhisno, daaqilka aan ka shaqayno oo ummadda aan samayno. Haddii ummadda ee walaalaha isku imaadaan oo meel isku wada soo jeestaan oo nidaam ay samaystaan, waxaa imaanaya marka inay adduunyo badan ay qabsadaan. Waxaa imaanaya in la xid respect gareeya imaanaya, ayagoo la raadiya, iyagoo aan waxba raadinaa lasoo raadsanaa. Laakiin haddii maanta aad tirahdo aniga waxaan ahay, ani kibira ugu jira, ani kibira ugu jira, ani kibira ugu jira, haddii aad tirahdo oo kala tafraarkhda ku jiraan, waxaa imaanaysa in la idin naco oo ummaddana idinka cararaan. Hadda waxaan arkayay qolaha yani walaalaha Jareer Weyne kulanay samaysteen, kulana lagu casuumay. Kulankooda aniga aadaan usoo dhaweyna, liaan waxaan usoo dhaweyn wax kale maahane, waa dad isku duwan oo aad moodaa inay hal tiir ay yihiin, hal nidaam ay leeyihiin. War hal calan ay samaysteen oo hal nidaam ay leeyihiin. Waa tii aad aragteen markii Sheego, Generaal Sheego markii la xiray, siday u dagaalamayeen, qorya usoo qaatay waa arkayseen siday u dagaalamayeen oo ummadooda ula dagaalamay, yani awoodooda banaankay soo dhigeen. Kii dalka joogay iyo kii dibadda joogayba iyo kii gobolada joogay, dhammaantoodaba waxday ahaayeen oo waxay ka midaysnaayeen in magaca Jareer Weyne kor loo qaado, in magaca Jareer Weyne kor loo qaado. Marka maxaa diiday in lasoo raadsado, la yidhahdo walaalo gogola idin dhignay imaada la yidhahdo? Maxaa diiday? Hadda waxaan arkaya ninkan odaygan codkiisa maqlayseen, maadaama maxaa la dhihi jiray reer Mataan Cabdulle ay gogol u dhigeen, xataa wuxuu sheegay odayaasha kalena waxaan ka sugayn inay gogol loo dhigaan. Wuxuu quus ka sheeganayay in gobolka Banaadir 20 gobol laga dhigay, 20 degman laga dhigay, 20-ka degman hal degman nagala siin. Waa runtooda, waa xaq u leeyahay inay qeyliyaan. Adiga Banaadir ahaan inaad ka qeylista maba ahaanba inaad tira walaaley walaaley Jareerweyn saama ka sugayna, walaa Jareerweyn saana nagu yani cadkooday dhacsanooyin sheekh, wax kale xumaan ay sameeyeen malaha, cadkooday dhacsanooyin, waxooday raadsanooyin. Adigna waxaa lagaaga baahan yahay marka lagaaga doonaya inaad idinka inaad midowdaan oo hal meel kasoo wada jeesataan oo cadowga aad iska dhicisaan. Waxaan sameynay daraad barnaamijaan sameynay oo ugu talagalay in ummadda la isku wada keeno. Markuu 2 bilood 3 bilood uu shaqeeyey, durbadiiba waxaan dareegnay in bahash dadka isku dhigdhigayeen oo ayaga si kale qalbigooda kala sii jeedo. Marka qalbiyadii kala sii jeedo goorma isku imaanayaan, wax qabsanayaan? Ummadda markaad isku jirtaan oo aad hal meel kasoo wada jeedaan, aad is og tihiin inaad walaalo tihiin, waxaa idiin imaana cid kasta idiin imaanayso, hoostiin idiin soo gelaya. Laakiin markaad tidhahdaanba aniga hebel hebel ma aniga gadaashiis ku soconaa, war iimaanka maxaa loo sameeyey? Iimaan maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey in gadaashiis lagu dukado. Ma arkaysid nin imaam ah ma'muumkii oo ka hormaraya, ma arkaysid, laan imaamka mas'uul waaye, mas'uulkiisna waxaa loo baahan yahay in lagu ixtiraama loo baahan yahay. Anaga Banaadir ahaan waxaan la'nahay imaam aan ku daba tukano, ku daba sujuudna la'nahay oo gadaashiis ku daba tukano. Nin kastaba wuxuu leeyahay anaa imaam naqanay, anaa imaam naqanay, anaa imaam naqanay, anaa imaam naqanay. Marka haddii dhammaantiin imaam wada naqataan, yaa ma'muum naqanaya? Marka yaa ma'muum naqanaya sidaas loola tukanaa? Marka taas waa tan keenaysa inaa ummadan Banaadiriga ah la yaso, waxtarkooda la yaso, xataa ka hadalkiisa Yeso. Aniga ani la hadlayo hadalkooda waa iska joojiyey. Waxaan u joojiyey wax kale maana markaan arkay inay yihiin dadaan dareen lahayn, dadaan iimaan lahayn, dadaan dareenkooda u shaqeyn, dadaan aan waxba maqlaynin oo Ilaahay soo jeediyey oo aan waxba aanan maqlaynin tiisa maana to kale aan isa jirin. Markaan ogaaday waxaan go'aan ku gaaray inaan ka gaabsado. Haddana maalin kasta waa la isoo waxay leeyihiin Banaadir iyo janalka Banaadir maxaa looga hadlaya Banaadir? Hadda sidee looga hadlaa dad Banaadiriga ah? Markay dadka wax loo sheego, macalinka dugsiga dhigo, markuu ardaygiisa casharka siiyo oo cashirkii ka soo baxayo ayuu hami kale u yeelanaya inuu cashirka la siiyo. Laakiin markii cashirka la siiyaba oo cunugii cashirka marka la siiyaba oo dugsiga u goynayo ama cashirka uu asan akhrisanaynin, macalinkaas hami ma yeelanayo. Heer wuxuu gaaray inuu yidhahdo waalidkaa ugu yar, kadibna uu dhaho aniga cunugiina wax ma bari kari, iga qabsad inuu dhaho. Hadda heerkaasay taagan yahay reer Banaadir. Waxay taagan yihiin in la dhaho la yaso, la yidhahdo Banaadir waxba wax ay yihiin ma laha, lianna waxa yani keligood waxaa laga dhigtay dad aan shaqaynina laga dhigtay. Dadka qaarkood xaqiiqatan hadda diraad waxaa arkaya oday dhaqameeda arkaya lacag $20 aan ugula caaye, $20 waa run, $20 nagula caayna, sababtoo ah $20 marka lagu leeyahay meesha lacagta laga soo qabanayo gaaban, laakiin ogow danahaaga gaarkaa aa ku socotaa. Nin kastaba oo oday dhaqameeda wuxuu fiirsanayaa dantiisa gaarka ah. Wuxuu rabaa cunugiis in loo shaqaalo gareeyo, gabadhiis in loo shaqaalo gareeyo, ama asaga hool loo sameeyo, hool loo abuuro. Wuxuu iloobay mas-uuliyaddii uu haayay ummadda uu haayay, mas-uuliyadda ummaddu hayay ayuu iloobay. Marka waxaa imaanaysa ninkii xanuunsanaa marka ciilkii hayay wuxuu ku leeyahay lacagaa qaadatay, waana qasbi inuu ku yidhahdo, maxaa yeelay hawshii lagu diriyaad ay gabtay, isku keenitaanka ummaddaad gabtay. Waxaad marka qaarkood aad samaysaan wax aan loo baahneen, meelo aan nabadda ka jirna aad ka raadisaan. Nabadda waxay ku jirtaa horta marka horeysa raadiya walaalaha kala maq isku keena, walaalkan xanaagaysan, walaalkan oo loo xanaagsanya inta isku keentaan horta dhexdood maslaxad ka dhex dhaliya. Markaas waxaad gaaraysaan guul aad ka gaaraysaan. Laakiin haddii aad tirahdaan aniga mundulooda wax ka raadinaya, walaalkayga hoosna waas dagaalsanaya, goormay kuu shaqaynaysaa baasha? Waa kula dagaala, ku caayna, wuxuu ku caayna la'aana adiga asigoo ujeedo aad ka tagtay meel kale aad u reexatay. Marka walaalaha waxaan leeyahay Banaadiriga badanaa waxaa laidinku caynaya odayaasha, khaasatan odayaasha oday dhaqameedyada waxaa laidinku caynaya wax kale ma ahane, hawshii laydin bara, hawshii la idin idmaday ayaad gabteen oo waxaad naqateen dad caadi qaatiyaal aad naqateen. Adi ila hadlaya runtaan idin sheega, waxba idinkama qarinaya, lianna waxaan ogaaday inaad tihiin dad yacni caadi qaadanaya. Waxba ha ka sheegin, waxba oday dhaqameedo waxba hana dhihin lacagaa qaadateen ana dhahdeen iyo waxaad nagu tira lacag anaga $20 lacag nooma ah iyo lacagta aday ku tahay. Laakiin anaga waxaan caddeynaa hataa shilin aday tahay, hataa shilinaad qaadataan kulena wax kale maku dhowna, xumaan kuma dhehine. Waxaan kaa waynay nabadaamkii aan kaa waynay. Adigaan kula hadlaya iga caroonaysa. Markaan kula hadla aniga hebel ma uya ma la hadlayo, hebel lama hadlayo, waa been. Hebel haddii la hadlayn yaa la hadlaya? Hebeloo caraysan, hebeloo caraysan yaa la hadlaya? Marka nidaamka Banaadiriga waxaan aaminsanahay in wax badan ka qaldan yihiin. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala walaalaha beelaha Banaadiriga caqliga ha shaqeeyo. Bahashan aad ku mashquulsan tihiin umundulood iyo balaaji inta ku mashquulsan meel iska dhigtaan, idinka midooba, idinka midooba inaad dalad samaysataan. War cal cumuum hataa samaysta. Qabaa'ilada waxay samaystaan way hal meel ay kasoo wada jeedaan oo nidaamay leeyihiin, hal oday la yaqaano oo ka amar qaadanaysaan oo hadalkiisa aad maqlaysaan samaysta. Inta meel iska dhigtaan anaa wa ana, anaa wa ana, anaa amiir, anaa amiir, inta meel iska dhigtaan hal meel kasoo wada jeesta, waad arki doontaan guusha aad gaaraysaan. Waxaan kusoo gabagabaynaa, waxaa ujeedaana u malaynaa in meeshaas dhabarkeyga dambe walaalaha Biimaal ayaad ujeedaana u malaynaa. Waxyaalaha usoo qaato wax kale ma ahan, weli Banaadirigaan rabaa inaan runta u sheego. Banaadiriyow, waad ujeedaan qoladan Biimaalka ahaa, walaalaha Biimaal, qabaa'iladan Biimaalka, Biimaal Maxamed, maxaa la dhihi jiray, kulan ay samaysteen waxay kasoo horjeesteen in la gumaystay kasoo horjeesteen. Waxay ka midaysan yihiin inay cadow iska dhiciyaan, waxay ka midaysan yihiin inay yani hal meel kasoo wada jeestaan. Waxaa hadalada ku jiray macquul ma ahan nin aniga ila abtirsanayo oo deegaan isku diinnahay inta isoo weeraro oo badda iga soo weeraro oo guryaha iga soo weeraro oo dhulkayga qabsado oo idhahayo anaa dhulkan iskale idhahayo, wax macquule maahan. 91-dii aan barnaamijkaas nagula sameeyey, hadda raalli kamini in nagula sameeyo. Waata ujeedaan umalaan barnaamij kilibka hore fardhac idinkugu tusay. Ila dhegeysta codkooda in yar, ila dhegeysta hadallada ay ku hadlayaan.
Dhulka walkalgoosa badda anukaas leha dalal dejhamo badda maxaa qonta ku maxay uu dhimid badda iyo dadka la dejhayo qaxooti. Biimaal Maxamed waxaa leeyahay xaaraantaas ninkii gaarto khayaarkiis, ninkii xaaraantaas meel ay kasoo gaarto khayaarkiis hadduuba u dhammaatay. Tan kale isku diimaanaha waxaa isweydin lahaa Soomaalinaha weydayna waryaa isku diimanaha haddii oo dhul yacni oo qof asliyo liska dhacaayo qoryayo ku hasta xaniinyayo fuulayo xaniinyayo fuulayo ee 1991 qabsadhiyo yani intaasoo qofa ku diliyo waxaas diimiya.
Waxar gadaal bax dadkaan dhan kaamarada soo.
Waxaan filaya inaad wada fahamteen.
Waxay dadka ay dareensiiyeen inay yihiin dad isku duuban oo hal meel kasoo wada jeedo, nidaamkaas ee wataana ay rabaan inay iskaga dhiciyaan cid kastoo kusoo xadgudubta ama damacda deegaankooda inay ka barakiciyaan ama ay ka qaataan. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen nin kastoo biimaal ahow, waxaa lagaa doonayaa inaad qoriga aa qaadatid oo dagaalka aa geshid ciddana soo weerartay, inaad hal meel kasoo wada jeesataan, aad iska dhicisaan cadowga soo weeraraya dhulkeena soo weeraraya. Sidaa daraaddeed Banaadiriga anaga wax barnaamijkan usoo qaatay wax kalema inaan idin xayeysiiye ma ahane, waxaan usoo qaatay inaad saa u istaagtaan odaygiina iyo cunugiinaba, inaad saa isku duubna u samaysaan oo garabka isqabsataan. Ani qori qaata idinma dhahay, laakiin garbaha isqabsada, isku duubni sameeya si aad ugala dagaalantaan cidda idin soo weerarta ama cidda rabta inay idin baabi'iso ama cidda rabta Banaadiriga inay xilka ka tuurto ama Banaadiriga o dhan baabi'iso. Haddii laakiin saa kusii socotaan oo aadan yani iska warhaynin oo dhammaantiina meel kasoo ninba meel kasii jeedo, waxaan aaminsanahay in baaba idinku dhacay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan idinka codsanaya barnaamijkan usoo qaatay inaan idinku dareensiiyo walaaltinimada, isku duubnida in lagu gaari karo, tadawur lagu gaari karo. Waa ujeedaan umalena dhalinyartooda, odayaashood, odayga gargaduudka ah qori soo qaatay keliya wuxuu muujinayaa inay isku duwan yihiin, diyaarna u yihiin cadow iska dhiciyaan. Maasha Allah. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan idinka sugaya walaalaha beelaha Banaadiriga inaad dhowhanaanta iska daysaan ee hadal waa hadal, waa kole waa idinku daalinaye, laakiin un hal qof ha laga helo oo yani ummadda isku keeno oo walaaltinimada raadiyo, kadibna ummaddaas iskugu keeno oo saan hadalkiisa loo dhegeysto. Bar eega, bar eega odaygan si odaygaa u sheekeynaya adag, odaygan hadda hadalada usoo jeedinaya, sida loo dhegeysanaya, sida ma'muunka loogu yahay, loo diyaarka loo yahay in hadalkiisa la dhegeysto. Waxaan la'aanay nin oday ah oo Banaadiri ah sidaanoo kale inta soo istaago ummadiisa wax u sheego oo bulshadiisa kiciya oo abaabul u sameeya, ilaa hadda la'nahay. Walaalayaal, saan tale idima naqatee ee ummadan la jaanqaado. Facaaga waxaa Soomaali waxay tira facaaga ku daya ama ku diinaa la yidhahda. Walaalayaalo, in inta wax iska bedeshaan kala qobnaantan iyo grubyadan isku dagaalsan meel iska dhigtaan, sidaanoo kale usoo dagaalamo, usoo muujiya walaaltinimada, usoo muujiya naqda gacan, hal gacan iska soo hal gacan waxda naqdo, hal meel kasoo wada jeeste ee nidaamkiina samaysta idin leeyahay. Barnaamijkeygana saaka intaan kusoo gebagabeynaya waa walaalkiina saaxiibkiina marnaa Maxamed Xaaji Amiin, idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.